Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo weli ku guda jira martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya, Mudane Maxamed Almanfi, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee caasimadda Tripoli. Kadib labada madaxweyne ayaa yeeshay kulan ay kaga arrinsanayaan xoojinta cilaaqaadka labada dowladood. Kulanka madaxweynaha waxaa weheliyey wafdigii wasiiradaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee madaxweynaha Jamhuuriyadda la socday. Madaxweynaha dalka Liibiya, Maxamed Almanfi, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in walaalkii Madaxweyne Xasan uu ku soo dhoweeyo dalkiisa labaad ee Liibiya. Waxaanuu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay booqashada Soomaaliya iyo horumarka ay samaysay dhinac walba, isagoo tilmaamay in Soomaaliya uu diyaar ula yahay xidhiidh intaa ka qoto dheer oo kasii wanaagsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dalka Liibiya, Maxamed Almanfi, iyo xukuumaddiisa sida diiran ay u soo dhoweeyeen isagii wafdigiisa la socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay inay Liibiya u yimaadeen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen xidhiidhka labada dowladood. Kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqasho ugu tegey ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya, Cabdilxamiid Dabiiba. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha ayaa markhaati ka noqday heshiisyo badan oo khuseeya xidhiidhka siyaasi ee labada dowladood, amniga iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhibta tahriibta Soomaalida. Allah mahad leh.